Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudada lahantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka aanu ku eegeyno dhibaatooyinkii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ee kooxdii TPLF ee u geysan jirtay waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ee waxtarka weyn u lahaa arrimaha dhinaca horumarinta bulshada. Haddaba barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa Cabdikariin Owraabi oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka deegaanka Soomaalida uu kaga hadlayo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxdani ay u geysan jirtay waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, aqoon-yahan Cabdikariin ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinkii soo qabsaday xilligii dowladdii hore ee Dergiga. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Muddo wanaagsan, laakiin cumrigayga intaan soo maray wax walba waa muddadan, muddadii wax walba koobaysay weeyi. Horta 1990kii Ethiopian soo galo, reerkii soo arag baan isloo, anigoo baasboor Soomaaliya sita baa laygu qabtay.
Dargigii baa u jooga waqtiga.
Waqtigii Dargigii baa ahayd.
Xukuumaddii militariga.
Waa lay qabtay, waa lay xidhay. Adigu Soomaaliyana sabab ha u noqoto xidhitaankaygii. Kolkaa lay xidhay, lay geeyey xabsigii militariga, ayaan waxaa ku jira dee maaragtay saraakiishii waxay la bartay, qaar generaal ah oo iga dambeeyey dabaday ka baxay akademigii. Cabdilaahi Yuusuf baa ku jira isaga naftiisa xabsiga ayaa haa
Ninkii isla Soomaaliya marka
oo isla xaggaa saalka ahaa oo lagu qabtay. Kolkaa dabeeto meeshii baan kolkaan xabsigii tegey baa la yidhi, waxaa lai geeyey ninkii generaalka ee ground forcega haystay. Kolkaasaan yidhi, "Seed ugu soo gashaa baasboort Soomaaliya? Soo Cabdikariin, miyaanad Cabdikariin Axmed Guleed ahayn?" "Waanahay." "Miyaanad officer numberkaagu kan ahayn?" "Uu yahay." Hadaa maxaa waxaan idhi, horta way idinkaa ii diiday baasboorkayga inaad renew garaysaan, number one. Ta labaad, dee idinku wuxun baa adhin jirteen mareetu yenyaan, dadku waa dadkaygii, ma adhin jirteen baan idhi. Haddaan mid Chinese ah ama South Africana la imaado, does it make any difference to you, baan idhi. Maalintiina waa raggii dee ku jiray shirka, ma la gelin karaa, ma noqon karaa academiga, ma geli karaa mise ma geli karaa, raggii ka mid ahaa ayuu ahaa. Waa mase wuxuu yidhi, iminka iska daa waxaasoo generaalnimaad qaadanaysaa, waxaad tegaysaa, waxaad ciidanka Asmara jooga, waa second division, ayaad xukumaysaa, oo waa raggii la dagaalamayey, dee ciidankii la dagaalamayey TPLF-ta iyo qoladii iyo Eritreankii. Shaqadaasaad, hawshaasaad, divisionkaasaad howlgelinaysa. Etoobiya waxay lahayd afar division markaa, oo dee kaasuu ahaa kii labaad buu ahaa kaasi. Oo kolkaasaan idhi, oo dagaalkii soo ka dhammaaday maaha? Markaasuu kursiga ka baadu yidhi, maadaa ii sheegaya oo yeedhan kara dagaalkii baa dhammaaday? Anigu kuu sheegi maayo baan idhi, buuggii aynu ku dhiganaynay Harar Academy ayaa inoo sheegaya baan idhi, laakiin dee waan kaaga dambeeyey oo adigu first course-kaad ahayday, ilowdayna waa laga yaabaaye, anigu weli way igu sii cusub yahay, dee miyaan kaaga tibix siiya? Kaasuu ima buu dhegeysani ayuu yidhi, ma qaadatay oo ma tegeysaayoo generaalnimadii ma qaadatay oo ciidankaa commander ma noqonaysaa? Maya, dagaalku waa dhammaaday baan idhi. Maxaan anigu inaan isdhiibo oon cid isu dhiibo u tegi maaya baan idhi. Xabsiga ku celiyey buu yidhi. Xabsigii baan kusoo noqday. Markaa dabeetana generaal waxaa maqlay inaan xabsiga ku jiro ninkii hay-adda Jarmanka, hay-adda samafalka ah ee aan Aan wada joognay, aan hay-ad dee qoladii aan
Jarmal wada joogtay. Marka dambena dawooyin hawshii daawada gashay.
Ha, ninkii aan hay-addii dee maaragtay qaxootiga hawsha ka wada shaqaynaynay ayaa maqloo madaxweynihii Jarmalka u tegey. Madaxweynihii Jarmalku yidhi, war nin waxaan Jarman qaban qaban Qabtay ayaa halkaa ku xidhan, waxaa la doonayaa in deg deg loo soo daayo. Madaxweynihiina nin dee khabiiro buu ahaayoo ay saaxiibna ahaayeenoo, kolkaasuu markiiba wasaaraddii khaarijiga uga yeedhay wasiirkii, uu yidhi: "Waxaan doonayaa ambassador experience leh inaad Etoobiya u tagto, inaad ninkaa laga soo daayo xabsiga."
Kasoo deyso.
Dee maalintuu yimid, maalintii ku xigtayba kolkaasaa la yidhi: "Soo bax."
Marka wasiirkii arrimaha dibadda yimid?
Mee, waxa yidhi ambassador buu soo diray si ha senior ah.
Senior ah oo miisaalada.
Oo dee aniga dee ha kolkaa waan ka baxay. Germany baan ku noqday. Germany baan ku noqday. Kolkaan anigoo Germany jooga ayaa isbedelkan yimid.
Dhankiisa aqoon-yahaan Cabdikariin Owraabi, marka uu isbeddelka dalkan Etoobiya ka dhacay, kooxdii TPLF na ay qabsatay xukunka, ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinkii iyo weliba caqabadihii kala duwanaa ee uu kala kulmay kooxdii TPLF, taasoo ah mid ay ku hayeen guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida.
91kii, 92gii ayaan Etoobiya kusoo noqday oo markaa isbedelkii dhacay EPRDF tu dee maaragtay aanay weli hagaagna gacanta wax ugu dhigin, laakiin dee meel walba ay gobolladii oo idil wada gaadheen. Markaasaa Allah yarxamo Cabdilmajiid yidhi Simon Machaal meeshii uu xukumi jiray, meeshii musiibooyinka, hay-adii samafalko, hay-adaha samafalkoo idil dee meeshii laga Xukumi jirtay Ha, ayuu yidhi: "Halkaa ma qabanaysa heer federaala?"
Iyaga xukumi. UDPC.
Kolkaasaan idhi: "Balan kasoo yara fikiro." Kolkaa waxay laba shay baa dabeetana labadaba aan dee si toosa igu muuqday. Mid weeyaane dhaqanka Soomaalida ayaan dee anigu aada u aqaano, berito la naadhan maayo baan idhi. Cabdikariin iyo Cabdilmajiid ayaa labadii meelood ee adiguna meeshii dhaqaalahoodii laad hayso, halkana meeshii cuntadii afka, ayaa labadii meelood haya dhadhamadii.
Markuu wasiirka ahaa.
Oo warku wasiirka ahaa dee mucaawanada dibadda oo idil yaa uu isagu dee maaragtay. Kolkaa waxaan idhi: "Waayahay, haddaan qabto oon hay-adaha idhaahda hala kala diro oo sida loo kala baahan yahay qolo walba aan u qorsheeyo halkay tegaysa wax uga qaban lahayd, ma la yeelaya?" "Maya," buu yidhi. Dee anigu aran maya baan idhi, Tigreygu waa dhibaata inay ku jir dhacday waa ogahay, wixii la siinayana uma diidani, laakiin kelilkii Soomaalida iyo kelilo kaloo lamid ah, hay-adihii xoogga lahaa ee wax tari lahaa, ma aran karaa idinku mucaawanadaa keenaysaan halkaasaa geenaysaan oo saasaad siinaysa? Maya buu yidhi, ma aran karo, anna ma aran karo, adna ma aran karti. Kolkaa waxaan idhi: "Dee fartayda ninna malab ku dhuuqi maayo, marka anigu taasi ma yeelayo." Nin saraaxihoo wuxuu ahaa weligay ninka daacadsan oo dee maaragtay, Allah yarxamo, ka wadanisan ma arag. Kolkaa wuxuu yidhi: "Waa darajo wanaagsan, waa caynka dalka wax badan baad ugu qaban karaysaa, wax badan baad usoo kordhin karaysaa haddaad doonayso ood interest ku tahay. Haddaanan dadkayga wax kaga taraynin, yaa mucaawanadooyinkan dee dowladda iyo waxaa caawido wixii aan karayno sida kale baynu eegi doonaaye, qaban maaya," baan idho. Taano iska diiday. Kolkaa anigoo sidii abaa dabeetana waxaa la bilaabay hay-addii ayaan Hope for the Horn ayaan bilaabay.
Hope for the Horn.
Kolkaan bilaabay eenu dee wixii isu geegeeyey ayaa Canadian Embassy baa ii yeedhay oo aan doonay inay waxna siiyaan.
Kolkaasaa mid Soomaaliya ayay show oo yidhi 30,000 baan u baahanahay oy siiyeen, ayaa maalintiiba tigir ku goostay oo iska tegay oo dibadda u baxay.
Markaa waxaa siisay safaaraddii Canada.
Canada. Kolkaasaa maalintii aan tegay yidhaahdeen Soomaali, kolkaasaa la yidhi waa riyaahe raalli ahow, Soomaali dambe innagana soo mari maayo.
Mid baa la tegay $30,000.
30,000 baan u dhibno, meeluu adduunka ka jooga garan mayna maanta, laakiin waa soo qabanaynaa oo helaynaa u yidhahde.
Waayahay, hay-addii baad markaa dhaqaajisay.
Habeentii baan qabtay.
Yaa ku gacan qabtay markaa hay-addii?
Wax gacan qabsiga ugu horreeya waxaan ka helay safaaradda Jarmalka. Kolkay caynkaa leeyihiin xumaan kamay ahayn oo Etoobiyanimo la necbaa may ahayn, laakiin wax Etoobiya uga tegi jiray mucaawanada xitaa kililka la geynaya ma gaari jirin. Kolkaa waa niman dee waa dhul la iloobay oo iyaguna naftooda uun daberi jiray oo dee dadkay ku xidhnaayeenna wixii xuduudka ka tallaabsan ay ahaayeen ayay ahaayeen. Kolkaa dantooda iyo dalkoodana way ilaashanayeen oo cidi xumaani walamay soo tallaabi jirin. Kolkaa waxaan go'aansaday, waxaan idhi war dadkaas la iloobay Etoobiyanimada inaan xaqiijinno xaq, xitaa iskuulkan anigu aan dhisayo dee maaha inaan anigu dhisee, waa in dowladi dhistaaba ahayd. Laakiin dadkii baan garanaynin cidday xaqa ku lahaayeen ay u doonan lahaayeen, xaqi ku lahaayeen, biyo ha noqoto, laydh ha noqoto, iyo caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, wixii daruuriga ahaa ee dowladii inay dadkeeda u qabata ahaa oo idil ayaa ka maqnaa. Kolkaa dabeeto iskuulkii waxaan idhi ambaasadharnimadii waan ka hadhay, waana laygu cadhooday oo runtii xumaan baa laygu qaaday oo waxaa laga dhigay sidii niman dee maaragtay inaan Etoobiya wax u taro ama aan la shaqeeyo waxa aan rabin. Sababta layga dhigay ee lai magacaabayna waxay ahayd laba wafdiyooyin hogaamiyey oon midna Germany geeyey, midna Ingiriiska, oo labadaba wafdiyaal badan oo dowladdu wasiirre hogaaminayeen tageen, oo waxay aan ka soo qabtay nin ka soo qabtay aanu jirin ayaa jiray. Ka ugu dambeeyey Etoobiya ka tegey ee Jarmanka tegey, prime minister ku-xigeenkii iyo wasiirkii muxuu ahaa beeraha Adisu Lagese ninkii la odhan jiray isagoo hogaaminayay ayay tageen. Waxay Jarmanka ula tageen farabannaan bay kala soo noqdeen. Markaanu tagnay wafdi parliamentaria hogaaminayay, layma adhan waxaasaa loo baahanyo, aniga wax lay faray ma jirin, laakiin mid xubin baa guddigayga ka mid ahaa, wafdigayga ka mid ahaa oo dee maaragtay baartiga ka mid ahaa ayaa lagu yidhi waxaa iyo waxaa weydiiye. Kiina halkii la weydiin lahaa muu garanayna, halkii aanu ugu hor tagnay oon wixii la weydiinaya shaqo ku lahayn ayuu yidhi intii tuuray. Waa la qoslay oo waxaa la yidhi dee annaga nama khusaysa waxaa siiyey, kolkaa tagtaan wasaaradday khusayso kala hadal. Anna waxaan idhi oo maxaad caynkaa u yeeshay, maxaad iigu sheegi weyday? Adigu akhirkiibuu dee kolkii lagu dadkii kalena ku buuqeen buu yidhi waxaase laysoo faray, cid kale u sheegi maaye, waa kee adiguni waa kaase la hadal. Markaanu joogno halkii wixii loo baahnaa inaanu ka codsanno ayaan si dadban arrinkii ula hadlay, waa soo dhexgelinay. Ninkii diiday markii hore ayaa markii dambena yidhi horeba waana loo weydiiyo taa waxaas waanu dowladdu. Kolkaasaan idhi dee dowladda hadday diiday ma idinkaa matelaye, dee ma sax baa ku diideen diidniinka inaasu sax waa mise khalad? Miyaanad intaasoo qof oo jaamiciyahoo soo baxda sanadkii walba Miyaydaan u baahnayn in la shaqo geliyo oo la meeleeyo? Kolkaas maya, wallaahi inantaydii baaba fadhido oo aan meel u la'nahay. Kolkaasaan de adigu waxaanu idinka doonaynaa maaha annakoo keliya ana waxna taraysaane, dee idinka naftiinnii baa wax tarayo dadkiinnii. Haddaad nin meel ka kaxaysaan dee waa banaynaysaanoo qof kalaa jagadii u banaynaysa. Adugu ninkii baanu doodno, ninkii baa yidhi sax weeye, oo kuwii hore noo yimid maxay sidaa wax noogu sheegi waayeen, ay noo weydiin waayeen buu yidhi. Iska dhaaf baan, kuwii hore oo imika diyaar ma tihiin ahaa buu yidhi. Wixii oo idil ayaan dowladda u soo dhameeyey. Ingiriiskana meel wanaagsan baan uga soo dhameeyey. Kolkaa dabeetana saa darteed ayay Jarmanka ii magacaabeen. Aniguna magac nin magac raadiye mihiyo isle waxaa aad noqotid halka aad ka muuqatid. Waxaan qabanayana een bilaabana inaan dhammaystiraan jeclay oo aan daacadnimo ku dhammaystiro. Maaha inaan iyadana magac ka doonayo, laakiin qabi inaan kaga tago wixii magaxumo ii keento la yidhaahdo ninkaas intuu bilaabay caynkaas siday noqotay ayaan diiday, ayaanan jeclayn. Kolkaa waan ku soo noqday, cidna waxbaan sheegin. Weli reer Gaashaamo maana dhan ambasadharnimaa lay magacaabo. Waxaan uga hadhay iskuulkaa inaan dhammeeyo. Kolkaa iskuulkaas meel adag buu igaga yaalay. Kolkaan cisho dhaweyto dhalinyaro 70 ahoo jaamacadaha Itoobiya oo idilka soo wada qalinjabiyey laygu yeedhay meel xaflada, yacni farxad baan hadli kari waayey, farxad baan hadli kari waayey. Oo de waxbarashadu dal horumarkiisa waxa lagu qiyaasaa wax aqoonta bulshadiisa, kuwaasaa lagu qiyaasaa la yidhaahdaa haddii dadkaas intee bulshada halkaa ku nool waxbarashadoodu halkay maraysaa, inta wax taqaanaa boqolkii waa imisa, saasaa loo qiyaasaya adoo maaragtay lagu. Kolkaa markaan tegey dee farakutiris bay ahaayeen. Maantana dee waa waxaas, waa durdurkaasoo maaragtay intaasoo wada jaamiciin.
Aqoon-yahan Cabdikariin Owraabi ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka hormuudka ee kudayashada mudan ee loo baahan yahay inay ku dayadaan aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed.
Ayaa sanad walba isdaba joog soo baxaysa. Kolkaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Dhibaatooyinkii iga soo gaadhay nimankan dowladda imanka laga riday, horta iyagoo keliya mahee, dee dadkii halkan u joogay ee farta loogu yeeri jiray ee adhin jireen waxaa sameeya, waxaad adigu xaggaa haddii aad la hadasho yidhaah ay maqlaan hadalkaagii siday isu jeclaysiiyaan, adigay halkan kaaga jari jireen oo adigay doonayeen inay oo yidhaahdaan halkanaanu ku ciqaabayna. Aniga halkan wax badan baa dhibaato laygu geystay. Guryahaygii horta saddex guri meelood oon ka iibsaday, niman Axmaare ka iibsaday, waxaaba la yidhi guryo qabalo lahaayoo dowladdu lahaybuu ayuu awooddiisa baarlamaan isagoo maaragtay isticmaalaya ayuu ku qaatay. Guryahana markaa deyn baaban ku qaatay oo baankan kaga qaatay oo u rahman yihiin oo u xidhan yihiinoo dokumentigii oo idil dowladda hoose hayso bank uu amruu yidhi ii xaniba inta lacagta laysoo celinayo. Dowladihii guryihii dowladda weliba daynna dowladda kaga qaataa la yidhi. Qoladii musunaha loo yeedhay. Markaasuna waa markay dee micyaa lahaayeenee musunuhuna cid walba dhabarka jibinaysay. Faylashii baa loo dhiibay, waa baadheen, waa baadheen, meel walba way baadheen. Kolkay 6 bilood baadhayeen ayaa baarlamaanka anigoo jooga la yeedhay. Markaasay yidhahdeen, ma og miyaanad maqal inaanu faylashii guryahaaga aanu hayno? De waan maqlay, guryo la kala iibsaday musuq maasuqa soo dhexgalay baan garan waayey baan idhi. Ma waxaad leedihiin Qiimo badan baad, qiimo qaaliyaad ku iibsato, waxbaad ii soo celinaysaan mise wax yar baad nimankii kaga iibsatay wax ugu dar ayay leedihiin? Labadaa mid un baan aan idinka filayaaye, keebay leedihiin baan. Way is eegeenoo way qosleenoo waxay yidhahdeen, dee annaku maanaan doonan guryahee, waana loo yeedhay oo dowladdiina kililkaa tidhi baadha, waanaanu baadhna. Gabadh baa qol sheeganaysa bay yidhaahdeen, laakiin waxaan shakina geliyey khariidadii Xayle Sillaase waqtigiisii la sameeyey ayaa faylka ku jirta Jigjiga oo taalla. Hararna waa la tegay oo taa tii la mid ahayd calaamad baa la mariyey oo dhibic beer baa la dhex dhigay bay yidhi. Kolkaa shaki baa na galay bay yidhaahdeen halkaa. Oon idho, maxaa xaqiijin weydeen? Soo maydaan haynin faylasha? Adiga inaanu ku baadhnaabaa dee annakana la amray, iyadana looma dirin bay yidhaahdeen. Kolkaa maanta waxaa jooga, waxaa soo baxay niman dee qowleysata ah oo le guryihiiba annakaa leh iska dhex degay. 4 sannadood, 4 sannadood iyo badh weeyaan intay iminka ku jiraan. 11 sannadood inay ku jireenna waa sheeganayaan. Kolkaa waxaas wuxuu ka bilaabmay waa hadhaagii hore ee dee dadka boobi jiray ee waxooda hantida dadka moodayey siday doonaan inay u isticmaalayeen ayay ka mid yihiin. Maba xishoonayaan, waxay leeyihiin gurigeygii gurigeygii. Aniga igu yidhaahdeen shaqadaadu waa ku qabsa ka qodi maysid. Kolkaa waxa dee iyagiina la hadli kari maysidoo qof ilen hadduu yahay qofku maaragtay kula mastawiya ayaad hadal odhan karaysaa, laakiin qof aan wuxuu ku hadlaya hadalkiisu dee dhiiqa yahay oo wuxuu ku hadlay iyo waxba toona aan dee u aabyeelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, fain lam tastaxya facmal maa shi't. Qofku haddaad xishoon weydo waxaad doonta samee buu yidhi. Maxaa yeelay xishoodku waa xakamaha bini'aadmiga, xadhigga inahayaa iimaankeenna joojinaya waa xishoodka. Iimaankeennu waa xishoodkaa. Ninkii iimaan laba xishoonaya. Kolkaa hadduu aanu xishood lahayn dee waa gaadhi bilaa bareega wax walba duqaynaya. Kolkaa dhibaataday qoladaas hay'adda ku xidheen ee waxaas idin loo geystay, waxa laygu xidhay oo hay'adda laygaga xidhayna waxay ahayd wax kale maaha, wax laygu ashtakeeyey inaan ONLF hub iyo rasaas u geeyo. Waraaq baabaan madaxweynaha u qoray oon idhi, war ONLF madaxdeediiyo maanta maamulkii oo idil maanta u joogaay bal weydiiyo oo hay'addii waxa laygaga xidhay inaan hub u geynayey hubka iga qaateen iyo halkaan ugu geeyey ha sheegaan. Taana laygama jawaabin. Laakiin waxa aada iyo aada dhibaato u leh waxa weeyaan, eeg, Ingiriiska ku mahmaha, aygaaga haddaad doonaysa inaad disho wuu waashay baa la yidhaa. Waygaas waa waalan yihin. Haddaba ay waashay aan dadka qaniinin oo samaynayna dila baa la odhanaya. Halkan haddii lagu doonayo in lagu dilo waxay ahayd Itixaad buu ka tirsan yahay, waa Alqaacida, waa Shabaab, ya waa caynkaa. Kolkaa cidi isweydiin maysee askariga ugu horeeya xabadda kugu dhufanayo nin shabaabaan dilay wey. Aniga wixii lay geystay daayo, xitaa walaalkay inta mashaariicdii iyo wax walba lagu xanibay oo isagoo shaqeeyey lacagtii aan la siinin, uu bukooday, uu dhakhtar siri tag, uu lacagtiisii oo la hayo wuxuu dhakhtar ku tago kolkuu waayey inuu ay noqotay inuu gurigiisii iibiyo. Dadkii wuxuu sheeganayey inuu wax sii siiyo isna maaragtay dhakhtar ku tago oo lacagtii uu ka tago. Warshadii halkan ee daqiiqda dadka kale loo qaybinayey sidaa loo farraqayey isaga waa laga xanibay, waa xidhantahay ilaa iminka.
Kolkii la yidhi waa lagu siinayaana, niman furanlayaala oo Amxaare iyo cidkaasaa la yidhi ayagaad siinaysaa daqiiqda kolkaad ridiqdo, oo anigu maxaan ka shaqaysanaya? Adiga buushaha kugu filan baa la yidhi. Dee anigu buushe warshadu shidi maayo ayuu yidhi. Warshaddii ilaa maanta iibi baan idhi. Iibigiina sixirkii ku doonayey kolkuu ku waayey, dee waa iska fadhidaa, waa taagan tahay. Kolkaa weli xadhkihii xunxumaayee la xidhay ee dadka lagu torjargaraynayey dee may wada furfurmin. Ilaa maanta ayaa dee maaragtay impactigeedii ama effectigeedii aad arkaysa. Kolkaa waxa weeyaan dhibaatadeedu waa badan tahay oo dee wax badanba oo xun iyo howlo badan inay dhaxleen waa caddaan. Xal loo wada heli maayaan mar keliya, waxaan waa jiitamayaan oo waqti bay qaadanayaan. Laakiin in dee indhaha la furo oo hareeraha la eego, wax la eego oo aan maaragtay takooridi dhicin, oon wixii oo idil dee maaragtay si la wada dhaamgarayn oon meel xufrad lagu wada ridin waa loo baahan yahay. Anigu degaanka wixii ka socday maan ogey. Kolkaan imaadeen halkan imaado, madaxweyne hore dhibaataduu dadka u geystay intan uu isaga la qabtay la xidhay yaan wax badan ogaaday. Kolka aan dadka aan waraysto aan idhaahdo waarba warrama, wax ka warrama, waa lay eegaa. Kolkaasaa kolka lay eega, dabeetana bidixii midig la eegaa, hareeraha la eegaa. Kolkaasaa qofkaan wax waraysanaya inuu ku cijiru odhan jiray, tol madaa lagu soo diray, iska tegi jiray. Anigiiba iska shaki jiro, odhan jiray horniyo waa maxay? Waxay ahayd maaha waxaan ugu shaqaynayey waxa loo qaatay inaan reer ugu shaqaynayo ama qeyb aan reer wax ugu qabanayo may ahayn. Meeshii aan maraba waxa ugu badaneen qabtay iskuulkaa mooyaane arrimaha kale Jigjigadanay ugu badantay, Qabri Bayax baa ku xigta. Kolkaa meellaba anigu halkii nabadgelyi jirto ee dadka shaqaalahayga uu ku nabadgelayeen diyaar baanu ahayn inaan wax ka qabanno. Waxa baybka iigu jiray oon Marshall Plan project la yidhaahda baan u qoray Jarmanka. Jarmanka 50 milyan oo euro iyo iisoo ogolaaday. Ingiriiskaanu la tegay, the same thing, DFID baanu tegay oo iyaguna 50kii milyan ayay yidhaahdeen waa bixinaynaa, waa ogola. Spain 2.5 milyan oo iyada qorshahan u qorsheeyey waxay ahayd Jigjiga zone ayaa 2.5 milyan ahayd, oo 2.5 milyan iyaga waaba la soo daayo, waa la ogolaaday. 5 cisho horteed intaan hay-adda la xidhin ayaa laysoo sheegay in la approve gareeyey 2.5 milyan euro oo Jigjiga zone. 100kaa milyan ee kalena pipeline ay kusoo jireen. Degmooyinka kililkoo idil baanu qorshayn, mid nabadi ka jirto iyo midaanay nabadi ka jirinba. Waxaanu nidhi halkii nabad lena waa tegaynaa. Waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, saddexdaa oo dee daruuriya ayaanu meel walba inaanu wax kaga qabanno. Ingiriisiga waxaan idhi khubaradiina ayaana raacaysa oo shilin waliba halkay gelayaan nala saxeexaya. Jarmankana sidaas oo kale, labadiiba way ogolaadeen. Kolkaa ninkii hay-adda xidhay Cabdikariim waxba muu yeelin. Aniga dhibaatooyin badan oo marayay ayaan ka nastay, laakiin ummaddiiba wax yeelay. Ummaddii Soomaaliyeedeen lahaa aada wax u qabatid oo nin walba lahaa oon reer lahayn, oon anigu doonayay inaan si siman oo Soomaalinimo ah aan u wada gaadhsiiye waxaan qabanayay, kuwaasaa waxyeelo loo geystay. Ya nimaan mas-uul ahayn oon mas-uuliyadi saarayn oon dareemaynin shicibkiisa iyo baahida dadkiisa. Aniga waxaa laygu yidhi xitaa annagoo biyo dhaaminayna oo 500,000 oo yuurona loo soo diray Ayaa markii ugu horreysayba ninkii hay-adda musiibooyinka halkan kililka haystay ayaa yidhi, "Soo qora," buu yidhi. Ninkii waa joogaa dee hay-adda halkan fadhiyo. Wuxuu yidhi inaa 500 oo booyood, 300 oo booyadood inaad dhaamiseen noo soo caddeeya. Inankiibaa soo wacay, wuxuu yidhi, Cabdikariino, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi 500 oo booyadood, 300 oo booyadood inaad dhaamiseen noo soo caddeeya. Miyaanu sheegaa 300 baan dhaaminay miyaan idhaa? Oo miyaynu dhaaminay baan idhi. Maya baa adigoon booyad weli dhaamin 300 baanu dhaaminay. Soo 300da haddaanu ku adhanna i wada sii, soo kala badh anagaa leh, ii soo shub maaha macnaheedu maaha baan idhi. Kolkaa dadkii loogu talagalay in loo geeyo loo dhaamiyo yaa maxaad siinaysaa? Adhan maysid baan idhi. Waxaad odhanaysaa waa ku tali jiraa inaanu intaa iyo inka badanba dhaaminee, weli maanaan bilaabine. Marka aanu dhaamineynu dadkii biyaha siino, markaasaanu kuu caddaynayna, aanu kuu soo sheegayna. Magaalo, gobol walba, degmo walba wixii aanu ka dhaaminayna 10kii cishaba mar baanu riboortka ku siinayna. Sidaa ku dhe. Dee waa taas nafteeduna wixiina turqay ayay ka mid ahay. Laaluushman anna wax kama cunayn, cid kalena waxaanan ogeyn oonan arag oonan maqal haddii cidi wax ka taataabato dee dembi igama saara. Laakiin waxaan arkayo een maqlayo, wixii loogu soo talagalay in ummadda la gaadhsiiyo in meel kale la mariyo, wallaahi inaanan uga ogolayn inankayga. In badan intuu wixii weydiistay, aabba waxaasan doonayaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan juuq aanan u odhan. Kolkaasuu yidhi, intuu ooyeybu hooyadii u tegayuu yidhi, aabbahay xoolaha dhimanaya ee xagga haraadka uu ka leeyahay way dhimanayaan ayuu iga jecel yahay buu yidhi. Wallaahi billaah, kelmaddii weli beer halkaasay igaga taalla, wadnaha igaga tallaado oo waxaan is idhi, tolow ma iloobin mise muu iloobin baan. Isaguna inan yar buu haado, dee markiibuu iska iloobay wixii. Ya kolkaa qofku hadduu isleeyahay wuxuu qabanayo, uu shaqaynayo, laba shay anigu iskuma qaso: dan shaksi iyo tacaamkaa iskuma qaso. Haddaan dantayda doonayo inaan u shaqaysto, gaar baan u galaa, waa shaqaysta, waana qaanaana sida loo shaqaysto. Laakiin wixii caamka ahayn, dad dan caama aan doonayo inaan fuliyo oon ummadda wax ugu qabto, wax kama dhex dayo. Tayda shaksiguna taa caamkay ku dhex jirtaa. Haddaan taa caamku wanaagsanaato, anna waa la wanaagsanaanaya. Ta kale, waxa aanan isku dayin qabiil iyo qaranna iskuma qalto. Kolkaan qarannimo ku shaqaynayeen wax wado, xag qabiil iyo reer uma baydho. Oo reer haddaan galo, dee meeluu ku dhammaanayaanad garani. Kolkaa taasna Soomaalidana waxaan ogaaday, ta saddexaad ee loo raacdaa waa maxay? Baahi calooleed iyo baahi maskaxeed baa haysa. Baahi calooleed hadduu qofku baahan yahay oo ku yidhaahdo, waar nafar beriisa kaale soo wada cuno dhergo, waa kuu ducaynaya, wuxuu ku leeyahay, waar waa gaajoonayaa, Allaha ku dhergiyo, waa kaa tegaya. Haddii 1000 bir, $1000 xitaa hadduu jeebka kuugu jiro, nin xumaan badan kuu sheegto oo naxdo oo 700 soo saarto, intaad boorsadii furto 700 ka soo saarto, ku qanci maayo toddobadii boqole, wuxuu eegayaa waxa ku hadhay. Kolkaasuu isleeyahay, wallahi intii badnayd waa kaa la hadhay. Kolkaa waa baahi maskaxeed, waa daydaynimo. Kolkaa Soomaalidu intay waxaa ka bogsanayso, qabiil iyo qaran kala saarayso, dan caamah iyo dan gaara kala saarayso, baahi maskaxeed iyo baahi calooleed kala saarayso, horumarkaynu doonayna inaynu gaadhnaa waynagu adkaanaya. Waana mahadsantii.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan gaarka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Anigii dhammaan bahdii igala qayb qaadatay barnaamijkan waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.